Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa oo Al-Shabaab iyo Macawisley ku dhex mara gobolka Hiiraan. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo go'aan ka gaartay dacwadda natiijadii doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday, iyo Al-Shabaab oo shan ruux ku toogtay fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano badan oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Buulo Barde. Ciidanka dowladda ayaa howlgalka waxa ay kula wareegeen deegaanada kale ah Gubadley, Dabayoole, Kilid, Caymooy iyo Dhagaxyaal, kuwaas oo dhammaantood hoostaga degmada Buulo Barde, islamarkaana ay horay ugu sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee hogaaminayay howlgalladu ciidanka ay sameeyeen ayaa sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen doon Al-Shabaab ugu xirnayd webiga Shabeelle oo u ahayd bar isku socod ay ku gudbistaan sahayda, dhaawacyada, gurmadka iyo ciidamadooda u kala gudbaya gobolada Shabeellooyinka iyo gobolada dhexe ee dalka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horkacayay howlgalladan ay maanta kula wareegeen deegaanada dhowrka ah ee hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay noqonayaan kuwo sii socon doona ilaa inta ay ka xoreynayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Howlgallada ciidamadan ayaa imanaya xilli ciidamo isugu jira Macawisley iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay howlgallo ka wadaan labadii bilood ee lasoo dhaafay inta u dhaxaysa magaalooyinka Buulo Barde iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka wada tirsan, waxaana howlgallada ay sii xoogeysteen markii dhowaan Al-Shabaab ay dad shacab ah ku laayeen deegaanka Afar Irdood, islamarkaana ay ku sheegeen dadkaasi ay dileen in ay ahaayeen Macawisley, taasi oo dhalisay kacdoon dadweyne. Dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa ayaa Al-Shabaab iyo Macawisleyda waxa uu ku dhex maray gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceeley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ka dhacay deegaanka Ceeley oo qiyaas ahaan Maxaase u jira ilaa 30 kiilomitir ayaa lasoo warinayaa in uu ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa ee ka dhaca gobolkaasi Hiiraan, kaasoo bilowday xalay maqribkii soona gaaray ilaa subaxnimadii hore ee saaka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen in ay dad iyo xoolo ka wataan deegaanka, taasoo keentay in dadka deegaanka ay dagaal kala hortagaan Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu sababay khasaaro badan oo dhimasho dhaawac leh oo kala gaaray labada dhinac. Warar madax bannaan ee ka heshay warbaahinta dagaalka xalay ilaa saakay soo gaaray ayaa sheegaya in ku dhowaad 15 ruux ay ku dhinteen dagaalkaasi oo labada dhinac ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa 20 ruux oo kale. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay deegaanka Ceeley ayaa la geeyay isbitaalka guud ee degmada Maxaasa oo isna xilligan laga soo sheegayo in isbitaalka ay ka jirto xaalada dawo la'aan ah, maadaama wadooyinka laga galo degmadaasi inta badan ay yihiin kuwo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Dhinaca kale, ciidamo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo Macawisley ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ka wada deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde. Gudoomiye Cali Jeete ayaa dhowaan wacad ku maray in Al-Shabaab ay ciidankiisa ugu tegi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka si uu uga arguto dadkii shacabka ahaa ee dhowaan lagu laayay deegaanka Afar Irdood ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa go'aan ka gaartay dacwadda natiijadii doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa xukuntay in William Ruto si sax ah loogu doortay madaxweynaha, iyadoo meesha ka saartay dacwado dhowr ah oo la doonayay in lagu baabi'iyo natiijadii doorashadii 9-kii Agoosto ka dhacday dalkaasi. Ninka la tartamayay ee Raila Odinga ayaa ku eedeeyay guddiga doorashada in ay dhacday wax isdabamaris ballaaran oo ay ka mid tahay faragelinta foomamka natiijada doorashada. Mr Ruto.
ayaa helay 50.5% codadkii la dhiibtay doorashadii sida adag loogu dagaalamay. Toddobaadka soo socda ayaa loo dhaarin doonaa xilka madaxweynaha shanaad ee dalkaasi Kenya. Sideedii codsi ee ka dhanka ahaa doorashooyinka waa la laalay. Maxkamaddu waxa ay heshay qaar ku salaysan dukumiinti been abuur ah, sida uu sheegay madaxa cadaaladda ee dalka Kenya. Xukunka maxkamadda ayaa soo afjaraya murankii doorashada, kaas oo soo bilowday kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii bishii hore ka dhacay dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa shan ruux ku toogtay fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in fagaaro ku yaala degmadaasi ay shalay gelinkii dambe ku toogteen dagaalamayaasha Al-Shabaab rag ku eedeysnaa in ay ahaayeen jaajuusiin la shaqeeya dowladda Mareykanka. Ragga Al-Shabaab ay ku toogteen fagaaraha ku yaala degmada Jilib ayaa ahaa ilaa shan nin oo ay Al-Shabaab ku sheegeen in ay ka dambeeyeen duqeymo diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Shanta ruux ee toogashada ku fuliyeen Al-Shabaab ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdi Isaaq, Cali Maxamed Cabdi, Qadar Khaliif Yuunis, Xudayfi Cabdirasaaq Xasan iyo Maxamed Bile Xasan, kuwaas oo maxkamadda Shabaab fagaaraha ka sheegtay in ay qirteen falalka lagu eedeeyey oo ahaa jaajuusnimo. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ku toogtaan fagaarayaal ku yaala deegaanada ay ka taliyaan dad ay ku eedeynayaan in ay ahaayeen kuwo la shaqeeya islamarkaana fududeeya duqeymaha dowladaha Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya ay ka fuliyaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dagaal culus ayaa ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo aroornimadii hore ee saakay ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab deegaanka Basra oo u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Haramacad iyo Nisa, ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Basra oo ka mid ahaa meelaha loogu xukun tago maxkamadaha Al-Shabaab. Dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu dhan yahay khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Waxaana la tilmaamay xilliga weerarka uu dhacayay in ay goobta ku sugnaayeen dad shacab ah oo u xukun doontay maxkamadaha Shabaab ee deegaanka Basra oo iyana aanan la ogeyn in uu khasaare kasoo gaaray dagaalka. Saraakiil u hadashay ciidanka weerarka ku qaaday deegaanka Basra ayaa sheegay in ay weerarka ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, ayna burburiyeen maxkamadii Shabaab ee deegaanka Basra, islamarkaana ay halkaasi kasii daayeen dad u xirnaa Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu dalbaday in la burburiyo dhammaan maxkamadaha Al-Shabaab ee ku yaala gudaha dalka, isagoo si gaar ah u amray in laga bilaabo maxkamadda deegaanka Basra oo ay saaka weerareen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa khatar ku tilmaamay xukun dheereysiga madaxweyne Axmed Madoobe iyo aamusnaanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku baaqay in aan laga ogolaan ku darsashada halka sano ee madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Cumar Cabdirashiid ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ka aamustay ku darsashada Axmed Madoobe, wuxuuna ku tilmaamay arrin khatar ah. Dowladda federaalku haddii aysan ka hadlin waxa ka dhacaya dowladda goboleedyada, xukunkeeda ayaa lumaya. Haddii aysan tan Jubbaland ka hadlin, haddii Galmudug tiraahdo waan ku darsannay ama Puntland tiraahdo waan ku darsannay, dowladdu hadhow way ku qaldan tahay in ay tiraahdo waan diidnay, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Cumar waxa uu sheegay fikirka ku darsashada Jubbaland in ay tahay wax aan ka shaqaynayn dimuqraadiyadda. Waxa uu sidoo kale sheegay in Axmed Madoobe uu leeyahay eedda in uu wax qaban waayay muddada dheer ee uu madaxweynaha ka yahay Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan hal sano ugu daray Axmed Madoobe, waxaana arrinkaasi ka hor yimid siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah wakiilada baarlamaanka federaalka ah ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warka Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.